Madaxa sirdoonka dalka Faransiiska ayaa lasoo warinayaa in arrin la xiriirta dagaalka Ukraine shaqada looga eryay. Madaxa hay-adda sirdoonka dalka Faransiiska, General Eric Vidot, ayaa shaqadiisa waayi doona kadib markii uu ku guuldaraystay in uu sii saadaaliyo dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, sida ay sheegeen warar soo baxay. 7 bilood kadib markii uu xilka qabtay, waxay wararku sheegeen in lagu eedeeyay in uu bixiyey xog aan dhammaystirnayn iyo in uu aqoon u yeelan waayey arrimaha loo igmaday. Sirdoonka Maraykanka ayaa inta uusan dagaalka Ukraine bilaabanin sheegay in Ruushka uu damacsan yahay in uu weerar ku qaado waddanka deriska la ah, halka sirdoonka Faransiisku ay sheegeen in tallaabadaasi aysan u badnayn in ay dhacdo. General Vidot waxaa arrintaasi ku dhaliilay madaxa militariga ee Faransiiska, sida lagu soo waramay, balse waxaa la aaminsan yahay in General Vidot, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka khaaska ah ee Faransiiska, uu shaqadiisa ku waayay sababo kale oo dheeri ah. Dhowr isbuuc kadib markii uu qabtay xilka madaxa sirdoonka militariga, shaqadiisa ayaa si weyn loo cambaariyey kadib markii dowladda Austria ay ka baxday heshiis malaayiin dollar ku kacayay oo ay ku damacsanayd in Faransiiska ay uga iibsato maraakiibta biyaha hoostooda quusa. Austria ayaa heshiiskaasi u weecisay dhinaca UK iyo Maraykanka. Dowladda Faransiiska ayaana aada uga carootay tallaabadaas. Markaana daawadayaal, haddaynu dhanka kale eegno, waxaa lasoo warinayaa sirdoonka galbeedka waxa ay sheegeen in uusan Ruushka weli la bixin ciidamadiisa. Hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in sirdoonka reer galbeedka ay xaqiijiyeen in Ruushku uusan ka dhabayn ballantiisii ahayd in uu yareynayo dhaqdhaqaaqiisa military ee kuwa markaasiba ka wado aagga Kiev iyo waqooyiga Ukraine. Jens Stoltenberg ayaa sheegay in ciidamada Ruushka aanu la bixin ee lasoo daabulayo si ay dib isugu aruursadaan, sahayda u xoojistaan, una sii laba jibaaraan dagaalka ay ka wadaan Donbass. Sidoo kale Stoltenberg ayaa sheegay in Ruushku sii wado cadaadiska military ee uu ku hayo Kiev iyo magaalooyinka kale. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad muuqaal ah oo uu jeediyey ku sheegay in ballamihii Moscow ay god dheer ku kaceen. Waxaa markaasiba ku dhaceen ayaa markaasiba la leeyahay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kadib markii uu Ruushku ku dhawaaqay in uu ka baxayo magaalooyinka uu kaga sugan yahay dalka Ukraine, isla markaana uu yareynayo dhaqdhaqaaqyadiisa military ee uu ka wado aagga Kiev iyo waqooyiga Ukraine, waxa uu ahaa mid habeen walbaba ku hurdaya farxad iyo sidoo kaleba yididiilo wanaagsani ay u muuqatay, balse iminka waxa uu wajahayaa xaalada ka halis markaasiba ka halis badan midii horey u haysatay. Waxa uu iminka wajahayaa xaalad ka halis badan midii horey u haysatay, waxa uuna doonayaa in ay markaasiba Ruushka isaga baxaan gebi ahaanba dalka Ukraine, islamarkaana dalkiisa ay ammaan u siiyaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba dowladdiisa ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aysan markaasiba sii wadi doonin duulaanka ay ku hayso magaalooyinka waaweyn ee dhaca dalka Ukraine. Waxa ayna sheegeen in ay yareynayaan dhaqdhaqaaqyadooda military ee ka dhana magaalooyinkaasi. Waxa ay sheegeen oo ay xuseen si looga difaaco markaasi quwadaha Ukraine, islamarkaana loo yareeyo cunaqabateenada la saarayo, in ay joojinayaan dagaalka, islamarkaana ay nabadda qaadanayaan, wadahadalka ay yeelayaan oo ay soo fadhiisanayaan miiska wadahadalka si looga garnoqo labada dhinacba, oo markaasi waa madaxweynaha Ruushka iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Putin iyo sidoo kaleba Volodymyr Zelensky. Labada nin ayaa waxa ay dagaalka bilaabeen 24-kii bishii hore ee February sanadkan cusub aynu ku guda jirno ee 2022. Ujeedka Ruushka ayaa ahaa in uu burburiyo gebi ahaanba Ukraine, balse iska caabin uusan filanayn ayaa waxa uu kala kulmay ciidamada Ukraine, isagoo isdifaacid culus kala kulmay ciidamadaas oo sheegay in ay u dhimanayaan dalkooda, difaacayaan dadkooda.
Weliba ay geed gaaban iyo mid dheerba ugu fadhiyaan ciidamada Ruushka ee weerarka gardarada ah kusoo qaaday dalkooda iyo dadkooda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan magaalooyinkooda si ay kaga xoreeyaan xogaga kusoo duga ee falaagada ah ee markaasiba Ruushka. Waxaa la arkaya muuqaalo lasoo duubay oo lagu baahinaya baraha ay bulshada ku xiriirto, kuwaas oo loo arkay kuwa dhiirigelin ah. Waxa ayna ahaayeen madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo markaasiba abaalmarino guddoonsiinaya ciidamada dagaalka adag kula jira Ruushka. Waxaa loo xirayay garaado, waxaa la siinaya abaalmarino kala duwan, kuwaas oo loo arkay in ay yihiin kuwa dhiirigelinaya islamarkaana sii xoojin kara markaasiba quluubta ciidanka, maadaama ay dagaal aan kasoo laabasho lahayn ay kula jiraan xoogaga kusoo duugay ee falaagada ah ee Ruushka. Xaalka ayaa ah mid allow sahlah. Inta ugu badan waxaa loogu baaqayaa dalalkan in ay hakiyaan oo ay qaboojiyaan islamarkaana istaajiyaan dagaalka, si ugu dambeyn nabad loo wada qaato, xasilooni loo helo, ugu dambeynna loo soo afjaro dagaalkan ka dhex xulaya muddada halka bilood iyo ka badan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu la kulmay hanjabaadyo culculus oo kaga yimid dhanka iyo reer galbeedka uu ugu weyn yahay Maraykanka. Hanjabaadahaasi ayaa waxaa ugu weynaa in ay cunaqabateyn la saarayo. Cunaqabateynta waa uu la kulmay, hanjabaadyo kale ayaa kusoo wajahan haddii uu joojin waayo oo uu hakin waayo dagaalkan uu ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine. Zelenski asaga waxa uu dalbaday gargaara xaaladda sii bedeli kara oo markaasiba xaaladda dhinac u ridi kara, maadaama dalkiisa weerar lagu soo qaaday. Reer galbeedka ayuuna ka dalbaday in cunaqabateynta la saaro Ruushka lasii laba jibbaaro, si ugu dambeyn loo helo xasilooni siyaasadeed oo degan oo ka fuusha dalka Ukraine, dagaalkana istaajisa, ciidamada Ruushkana dib markaasiba kaga bixisa magaalooyinka ay kaga sugan yihiin Ukraine oo dib ugu laabta magaalooyinkoodii hore ee ay kaga sugnaayeen Ruushka. Caasimadda Ruushka ee Moscow ayaa la filan karaa in gantaalo waaweyn ay ku dhacaan, maadaama halkaasi ay ku sugan tahay jabhad la magac baxday Ukrainian Defensive Force, taas oo si daran ama si baanba u taageersan ciidamada Ukraine oo dagaalka adag kula jira ciidamada Ruushka, kuwaas oo ku wada dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala cariga dalka Ukraine. Wax walba ayaa suurtagal noqon kara, xaalka ayaase iminka degan, waxaana laga warsugayaa wararkayna soo aadan ee soo xigi kara warkan. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordhana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Halkaas ayaan daawadayaal ku hakinaya barnaamijyadeedkii aan diradda ku saaraynay xaaladihii ugu dambeeya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.